Qaar ka mida midowda musharaxiinta isbedel doonka ee Jubbaland oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrimo badan oo ay ugu horeyso inay shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyeen munaasabadda ciidda, gaar ahaan ummadda degta Jubbooyinka. Garaad Saalax Axmed Xuseen iyo sidoo kale Doctor Cawil Aadan Maxamuud iyo Doctor Maxamed Yuusuf Ducaale waa kuwan iyagoo dhammaantood diraya hambalyada ciidda.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinka, ummadda reer Jubbaland meel kasta ay joogaan, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbashii, baraare iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Waxaan ummadda reer Jubbaland si gaar ah ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, wadajirkooda iyo nabadgelyadooda. Taa micnaheedu ma aha in wixii dulmi iyo khalad ah muxuu ahay la oggolaado. Dulmiga iyo meelka dhaco Ilaahay waa diiday. Qofka isagoo xora ayuu muxuu ahay dhashay, isagoo xornaana uu dhimanayaa. Sidaa laaligeed wixii khalad ah ama meel ku dhac u ahaa jiritaankooda waa inay ka midoobaan oo ayna ku kala qaybsamin oo ay hal aragti ka yeeshaan. Sidoo kale wakhtiga xasaasiga hadda lagu jiro waa wakhti xasaasi ah oo aad u muxuu ahay u adag. Waxaa keliya loogu gudbi karaa midnimada. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa guul ciiddan ciiddeedana. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu na gaarsiiyo annagoo nabad ku wada ciidno. Anigoo ah madaxweynihiinna Axmed Maxamed Islaam uu safka dambe kusoo tukado isagoo nabadgelyo oo dalkiisa ugu nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa iga dardaarana, marxalad adag bay Jubbaland maanta ku jirtaa, waa marxalad kala guura. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in si nabadgelyo ah marxaladdaasi inoogu soo gebagabeeyo. Midnimadu waa muhiim, wadajirka shacabka waa muhiim. Hadduu Alla idmo, waxaan rajaynaynaa in isbeddel caafimaad qaba, nabadgelyo ku dhaca in Jubbaland ka dhaco. Waa marxalad aad iyo aad ugu muhiima reer Jubbaland, waayo isbeddelku waa caafimaad, isbeddelku waa wax mar waliba loo baahan yahay. Waxaa iyana lagama maarmaana qolada hadda maamulka haysa ee uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan hoggaaminayo inay fahmaan in mas-uuliyaddu tahay ammaano, ammaanadana dadkii lahaa ee shacabka ahaa ee shalay ku ammaanaystay ay gacantooda ku soo ceshaan, iyaguna ay doortaan qof allaale qofkii ay u arkaan inuu ammaanadaasi halkaasi ka sii qaadi karo. Waxaa suuragal ah in isaga laftiisa dib loo doortaba. Marka in welwel laga muujiyo in doorasho dhacdaa waa arrin aan wanaagsanayn, waa arrin fulaynimo ah. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay doorashada u diyaargaroobaan, doorashada galaan, ka shaqeeyaan qaabka ay doorashadaasi si nabada ugu dhici lahayd. Shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan isbeddel doonka, waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa inay isxakameeyaan, sharciga dhowraan, nabadgelyada dhowraan, kana shaqeeyaan wadajirka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan 15-ka degmo ee ay ka kooban tahay Jubbaland.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Anigoo ah Cawiil Aadan Maxamuud, ahna murashax madaxweynaha Jubbaland, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka reer Jubbaland. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kaleeta Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinla wadaago ciidda hambalyadeeda. Insha Allahu sanadkan sanadkiisa kalena waxaan rajeynayaa annagoo wada joogna iyo anagoo madaxweynihii Jubbaland ah oo sanadkan la doortay inaan wada ciidi doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Jubbaland runtii waa dhul barwaaqo ah, Dhulkaas barwaaqada dadkeeda ayaa waxay u baahan yihiin inay si midnimo iyo walaalnimo ah ay ugu wada shaqeeyaan mataqaanaa nabadgelyada guud ahaan. Qolooyinka maamulka iyo kuwa isbedel doonka ah dhammaantood waa isku wada dan. Kursiga waa la isu babanaynaya, dhib ma laha. Kiyuga waa dheeri, rag badan baa suuhaya. Qoladii 4 sanaba haysa ha sii socoto, 4 sano oo kaletana rag kale loo dhiibi doonaa. Sidaas ayaana ku qiimo badan tahay insha Allahu. Isbeddelka ayuu khayr ku jiraa. Raggii meesha mataqaanaa hadda ka shaqaynayo maamulka ahaa wax badan bay qabteen runtii, waxna waa u dhiman yihiin. Inta soo hartayna Ilaahay idinkiis inaan annaga dhammaystirna, dhulkana xoreyna hadduu Ilaah yiraahdo, dadka iyo deegaankana isu furno ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Qolooyinka isbedel doonka ah waxaan ku dhiirigelinayaa cagaha dhulka ku haya insha Allahu. Doorasho xor iyo xalaal ah inay dhacdana Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Meesha way naga badan tahay, si wanaagsan oo walaaltinimo ah ha loogu tartamo. Odayaasha dhaqanka mataqaanaa xorriyaddooda iyo liiskooda ha la saxa. Guddiga doorashooyinka dhexdhexaad ha noo wada noqdaana. Madaxweynaha hadda xilligiisa dhammaaday annaga waa u simannahay, hadday tahay iclaamka, gaadiidka, ciidanka, dhaqaalaha, wax kasta waa u simannahay kambeynka insha Allah. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan dad mataqaanaa xarigiisu dhiibka ka qayb qaata hadduu Ilaah yiraahda. Ciidan ciideeda kale khayr badan baa idin rajaynaya shacabka reer Jubbaland. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.